Adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihin. Diintu saasay sheegaysa. Haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhiro inaad horumartaba, labaduba waxay ku xidhan tahay maxay? Waxbarashay ku xidhantahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Aadam markii loo soo diray adduunka kan, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, waxbaa la soo baray, isagoo aqoon le buu yimi. Saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horreeyee soo dega, iyadoo meeshay ku soo degtay ahayd meel saxaaro ah oo aan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah, ayaa haddana Qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam."
Waa inay salaamay asxaabi meel walba danada aa ka joogteen. Xaadale soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Qurac yaro fudud, isla markii dhegdheg aa kasoo siisanaysid ayaan sameysanaynaa insha Allah. Haddii aa jeclaysid, ii share garee, ii like garee, asxaabtaada oo la wadaag. Marka insha Allah waxyaabiyaan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Meeshan waxaan ka haysanaa aubergine mise baytarjaas u taqaanid, afar xabo yaanyo, yaanyo shishiid, basal, cusbo, basbaaskas iyo saliid. Marka koodii waxaan sameynaynaa, waa jarjaranaynaa, soo dhaqay si fiican soo dhaq, kadib afka horead ka jaraysaa, kadib sidaas balac ayaan u jarjarayaa. Marka sida tan aa u jarjarano insha Allah sidaa sameynaa waa arki doontiibo. Marka waa soo jarjartay asxaabe, inta kusoo shubtay, kadibna kastoo biyo iyo kasir cusbaa ku daraya, dabkan saaraya, kastoo inuu maaragtay wax yar uu karilen karaba uf aan siiyo. Kadib adhowda dana waa sii karinayna, arki doontiibo. Marka kasir cusbaa ku shubtay, markaa ku shubto dabka le hore kasii saaranaya. Marka dabkaa soo saaray, dabool waa inaa saartaa oo si fiican iskugu huura oo uu karo, sidatan uu kara ayaa la rabaa. Kadib marka sidan uu soo karkara abaarko, kadib waa gedinaysaa kuwii kor soo jiro, soo dhinacaas kale usii gedi. Kadib waxyar kadib waa ka dejinaynaabo, karis badan ma u baahnabo. Marka hadhowdina oo isku sii karaya, marka wixiina isku dardarsano insha Allah arki doontiin. Soo marka waa ka dejinaya, kadib dabka bartaada kusoo celinaya, baastamiir ayaa kusoo shubtay, kasir saliid ayaa ku shubay, kadibna basashii oo si yariis ah usoo jaray, shab kusoo siiyey, yaanyo shiidaas hal qaando kasoo darsaday bas, wax kaleet ma u baahna. Kadib hadhowda yaanyadii kaleeta haddana kusoo darsanayna, arki doontiibo. Intaas koodi isku walaaq bashash iyo yaanyo shiida. Marka isku walaaqdi si fiican iskugu shiilmaan, kadib maaragtay yaanyadeena kale kusoo darsan doona insha Allah, arki doontiibo. Kasta basbaaskas oo qaleelka kusoo darsaday, kadib yaanyadaas gab kusoo siinayaa, kadib waa isku walaaqanaynaa si fiican maaragta oo shiilaysa abaarna si fiican iskugu karaana laga rabaa. Yaanyadana kastoo lasoo shiiday, zaaidna badan looguma dhigi, laakiin kastoo sidaas ayaa loo soo shiiday. Marka isku shiilanay, xabad maaji kusoo darsanayaa. So marka isku shiilanayna intaan markaa dartaa maajiga ku darsanay, isku walwalaaqaya, kadibna waan daboolaya, isku shiilma. Marka isku soo shiilmaan maaragta isku soo laaban doona, sidoo kusoo baxa arki doonta insha Allah. Waa isku soo shiilmeen asxaabay, si fiican iskugu soo shiilaa. Ujeeda sida tan ayaa u shiilaysaa, maasha Allah, dhadhankiisa hadhowda beela kusoo baxaya. Marka baytarjaankii la kusoo shubanayna, baastamiir ku shub, dhicaanka meesha ugu milmo. Marka okay, waa dartaa ku walaaqaysa, si fiican iskugu walaaqaysa, isku dhedhex gelinaysa, iskugu shiilaysa. Mar kaleeto waxaan kusoo darsanaynaa garoor ayaa hadhowda kasta kusoo daraya inii tusaabo. Marka isku jijabinaysa, si fiican iskugu walaaqaysa. Waxaan kusoo darsanay toon shiidan oo lasoo qalajiyo. Haddaa rabtid toon iyo kabsar caleenta isku tuntida ku darsanaysa. Ani igoo qaleel ah ii yaalo, toonta qaleel ah iyo kabsar caleenta lasoo qalajiyay labadaba haysta. Marka labadood saas kala darayaa. Hadaa haysta idoo qoyin, labadoodba isku tun ee ku dar. Markastoo haddana isku sii daboole iyo isku shiilmana, ujeeda si fiican u jajabaa hadhowdi. Markaa isku sii dabooshid, jag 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 leesinaysa, isku karaya si fiican.
Ay iskugu karaya beela waaye. Marka waxaa sameynaya kastoo garoorkaas ayaa ku darsanaya, labadoo qaanda kasoo darsanaya. Beel dhadhan macaan badan uu sameynaya, ku darso hadaa jeclaysanin waa ka dhaafi kartaa. Soo marka isku walaaqanayna si fiican haddana. Kadib maaragtay si fiican iskugu shiilaysaa. Marka waana jajabinaysaa, si fiican iskugu jajabi. Haddaa rabtid sidiis isku dhaafso, dhib malo, laakiin aan jajabkiisaa rabay. Inkastoo kabsar caleenta soo qalajiya kusoo shubtay. Kadib maaragtay isku walaaqaysa si fiican haddana, isku shiil, isku jajabi, dhag beel waayba. Marka maasha Allah aaday u macaan yahay. Insha Allah tijaabiya haddii aa ka heshid, share garee asxaabtaada maaragta oo la wadaag insha Allah. Beetarjaanka runtii haddaa sida u samaysato xeerta ku cuni kartaa canjeero, ceesh, muufo, wuxuu diida malaha ku dhahay, beela waaye. Marka insha Allah tijaabiya asxaabta. Sidatan u shiilmay, waan u jajabiyey, si fiican ay iskugu kareen. Wax yariis oo cusbo ku daraya, cusbada kastoo ku yartahay. Koodi hal maaji ku darsan, laakiin dhanaansaas malo maajiyaas. Wax yar cusbaan ku darsada. Marka dhadhanka waa inay dhadhamisaa, markaas la ku dari kartaa. Soo marka maasha Allah inoo kare, waa kasoo dejinaa, waa gurinaynaa. Marka saxanka aan soo qaatay asxaabi, meeshaas ayaan ku gurinaynaa. Kadib rootigaas ayaa usoo diyaarsanay, shaah cadeys jamta kasur waan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Say iskugu mac yihiin anaa idiin dhadhamiyey. Insha Allah tijaabiye, macaan keliya waaye. Bismillah, maasha Allah. Meeshaan waxaan keensanaa sanjibiil oo sidii liima cajaarta ama loo soo sameeyey. Haddaa ku cuntid beela waan ku dhahay, maasha Allah, kuleel kuleel ku sameynaa, beela waaye. Haddaa rabtid nabsaas agaar usoo tumo, saa jeclaystid adiga insha Allah. Marka baraweeya. Marka maasha Allah waa asxaabi, baraweeya darta moos ayaa usoo fiiqanaya ku dhahay, maasha Allah, say iskugu macyihiin ku dhahay. Haddaad arki doonto tijaabi. Yaa moos baba laga joogi kari la-aantiisaan ku dhahay. Yaa Soomaali inaad tahay see lagu ogaanaa dheh. Cunto kastoo cuneyn anaga semberi mooskan ku jecelnahay. Marka ani semberi iskaga cunaabo. Marka haddii aad ka heshid, ii share garee, ii like garee, asxaabtaada maaragta oo la wadaag. Jasaakallahu khayra kuleedaa ii sameysid adoo video like saaran iga tagin, waa iga codsi. Marka cuntada saare kusoo baxday, baraweeye insha Allah. Haddii aad ka heshid, like garee, share garee, adoo share ii sameynin like ii saarin ha iga tagin. Intaasaa iniga codsanaa. Jasaakallahu khayra idinle dhammaantiin, waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Maca salaama asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.